Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey maxadka culumta caafimaadka ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jaray macadka culumta caafimaadka Karkaar Health Institute ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, shaqaalaha caafimaadka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha macadka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka, waxayna labadaba Xuseen muhiimadda macadkani uu leeyahay gobolka.
Sida nursingka, midwiferyga, nutrition iyo short coursingka. Macadka sababta loo asaasay iyo sababta ka dambeysay waxa weeye markii la arkay baahida ka jirta gobolka Karkaar, khaasatan gobolka degmada Qardho, iyo markii la arkay ardada ka soo baxda jaamacadaha iyo macaahidda tayadooda aqooneed, macallimiinta dhiga macallimiin aqoon u leh caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Maxadkan waxaan kula talinayaa maxadku inuu noqdo mid miro dhala, sii socda, baahida loo furay oo ah macnaha gobolka Karkaar inuu u baahan yahayna in lagu sii guulaysto. Goobahay u tegi lahaayeen, maxaan ku raha, baraatigu waa u furan yihiin, cusbitaal hadday tahay, MCH-yada hadday tahay. Waxaan kusii dhiirigelinaynaa dhalintaas volunteerka u furtay meeshaas, dareemay baahida gobolka ka jira, inay arrinka sii xoojiyaan ee aysan ahaan kuwa maanta uu warkooda ku egyahay.
Duqa degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo weliba xildhibaan Cabdirasaaq Dhowhore iyo mas-uulka waxbarashada degmada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka macadkan.
Waxaa farxad noo ah galabtan in macadkan caafimaadka gobolka Karkaar uu nagala soo qayb galo ama inoo daafuro madaxweynaha. Runtii macadkan wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedela xaggii aqoonta ee gobolka Karkaar.
Waxaa laydinka rabaa qolyihiina furay macadkan inaad ujeeddada iyo hadafka aad la leeyahay in la gaaro. Ardayda iyo inta isdiiwaan gelinaysana waxaan kuga dardaarmayaa iyaguna sidoo kale inay ka dhabayaan arrintaas, ay noqon arrin ayaama socoto oo laablakaca ay noqon.
Sidoo kale macadkan iyo kuwii hore u furaaba iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale oo taageera inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan. Waa arrin bulshadu u baahan tahay, uu muhim dalka u ah. Haddii caafimaadku inoo horumaro, waxaa hormaraya bulshadeennii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray ayaa dardaaran u jeeday maamulka iyo macalimiinta macadka. Wuxuu kaloo xusay in macadkani uu ka qayb qaadan doono tayeynta shaqalaha caafimaadka gobolka.
Rajeynaya marka macadku magac uu leeyahay iyo tayada waxbarashada ee lagu qaadanayo inay noqoto mid isleh, insha Allah waan rajeynaya. Dabcan waa bilow wanaagsan inta bilowday isku dayday inay barnaamijkaas ay hirgeliso oo abuurto, waa idinku bogaadinaya. Wax in la bogaadiyo oo idinkaga mahadnaqo ayaad yani mudan tihiin. Haddana waxaan rabnaa dadaalkaa inaad wadaan, waad heli doontaan. Waxa aad bilowdeen cid idinku taageerta ma waayeysaan, ama dowlad ha noqoto ama maxad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waad heli doontaa. Waan aaminsanahay inaad heli doontaan. Waxaa jaamacad dalka bilowday, yani saasay ku wada bilowdeen. Waddan Soomaalida burburay baan ku noolahay, saasoo tahay Puntland ay ugu fiican tahay oo ugu roon tahay marka la eego meelaha kale. Dhulka waa soo maray Soomaaliya, meel ma aqaan haddana Somaliland sax uga jiraan, laakiin Soomaaliya meel tuulo kasta aad tagto iskuulna leedahay, health postna ay leedahay ma jirto. Anaa og, koonfur waan kasoo shaqeey, waan garanaya. Marka nasiib weeye, waxaan leenahay dalkeennu waa wanaagsan yahay, dadkeennu waa wanaagsan yihiin, meel fiican baana maraynaa, lakin wax badan baa naga dhiman. Waxyaabaha hadda anagu aan mar walbaaba aan u riixayay isbedelka kaabayaasha dhaqaalaha waxay ahayd lama heli karo haddaanan helin kaabayaal dhaqaale oo xoog leh, shaqa abuuris xataa ma helayno, maalgelin ma imaanayso.